Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixin degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa saraakiil ama amiiradii sarsare ee ka tirsanaa ururka ISIS ama Daacish ayaa ka baxsaday dhammaan goobihii ay ku dhumaalaysanayeen ee weliba ka tirsanaa Miraale, iyaga iyo xaasaskoodii iyo caruurtoodiiba. Haddaba xogtii u dambeysay oo la helay ayaan idin wadaa. Halkee ayay u baxsadeen? Diyaaradaha dowladda Puntland oo iyaguna guulo fara badan soo hooyay waa xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa oo hadda si toosa nooga soo gaadhaya dhankaasi buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Miraale. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dowlad goboleedka SSC Khaatumo wafuud iyo wasiiro ka socda ayaa ka qayb galay shirar aad iyo aad u caalamiya, kuwaas oo weliba ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin labadan shir ee muhiimka ah welibana ay ka qayb galeen, maxayse kusoo dhammaadeen? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay walaal, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa qof kasta oo wax la baxay kuna caawiyey caruurta agoommada masaakiinta kana farxinaya maalinta ciidka inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan uu Alle ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga, caafimaadka iyo weliba awlaadana uu Alle subxaana wa tacaala uu barakeeya. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxaa lagu wareersanaa maalmahan away amiiradii ama saraakiishii sarsare ee hogaaminaysay ururka Daacish. Maalmahan waxaa lagu guda jiray cayrsiga firxadkii ka firxanayay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan toga Miraale. Diyaaradaha ay soo iibsatay dowladda Puntland ayaa waxyaabo fara badan ayay fashileen oo bannaanka keeneen. Firxadkii sidii loogu caydhsanayay diyaaradahaas ayay si toosa waxa ay u galeen godadkii ama talisyadii ay ku jireen amiiradu. Bal haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Halkee ayay u baxsadeen? Maxay ka haysteen? Caruurtoodii iyo naagahoodii miyay ka tageen mise way sii qaateen? Firxad ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare, kuwaas oo ka cararay aagga Miraale, ayaa u baxsaday halka lagu magacaabo Sadow iyo Caruun oo ka tirsan toga Baalade. Ilaa wareedyo amni oo ku dhow howlgalka Calmiskaad ayaa sheegaya in firxadkaas oo uu ka mid yahay horjooga Cabdiraxmaan Faahiye ay u baxsadeen godadka Sadow iyo Caruun oo ku yaala toga Baalade, halkaas aagga Miraale ay ku reebeen xoogaa ajaaniba oo kooxa kooxa loo fadhiisiiyey ama loo kala qaybiyeyba. Baxsadka horjoogayaasha Daacish oo ay weheliyaan dumar iyo caruur ayaa bilowday kadib markii ay dowladda Puntland keensatay diyaarado dagaal oo kuwa howlgallada degdega ah iyo duqeymaha fuliya, islamarkaana ay ku dhawaaqday in ay bilowday howlgal wadajir ah oo cir iyo dhul iyo baddaba ah. Howlgalkan ayaa ka duwan howlgalladii hore ee Calmiskaad, maadaama ay hadda wada socdaan ciidamada cirka iyo kuwa dhulka oo hal mar wada fulinaya howlgalka sifaynta firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ku harsan aagga Miraale iyo Baalade oo xiga dhinaca Boosaaso. Runtii xaaladdu sidii markii hore hadda way ka bedelan tahay. Awal markii hore waxay ahayd in toddobaadkiiba 2 habeen ama 3 habeen ay diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyo Imaaraadku ay duqeeyaan. Saan horeyba warbixinadaydii hore aan idinku sheegay, diyaaradaha dowladda Puntland ay soo iibsatay inay waxyaabo fara badan ay ka bedeli doonaan. Haddaba caddayntii ayaan maanta idin wadaa, taas oo weliba ku saabsan in godadkii Dhufaysooyinka ay ku dhuumanayeen amiiradu inay si toosa diyaaradahaasi uga soo saareen, sababtoo ah waa diyaarad aad adigu furaheeda aad haysatid. Habeen, subax, galab, casar, maqrib, xilliga aad doonto aad wax aragto ama aad shakido ayaad soo istaaranaysaa, shidaalkuna fuul taangi ayuu kuu buuxaa. Halkaad rabto, godka aad rabto, buurta aad rabto ayaad ku duqaynaysaa oo weliba si toosa uga saaraysaa. Haddaba laysma barbardhigi karo diyaaradaha Maraykanka oo wakhti iyo juhdi iyo qarash badan iyo wakhti uu gelayo iyo diyaarad halkan sidii gaadhi oo kale baakin adiga kugu jirto. Ugu dambeyn horjoogayaashii way ka baxsadeen halkii ay ku dhumalaysanayeen ee Miraale. Waxaa la sheegay horjoogayaashaasi inuu ku jiro Cabdiraxmaan Faahiye oo ka mid ah horjoogayaasha Soomaalida ee la shaqeeya saraakiisha ajnabiga ee ka tirsan ururka Daacish. Iyaga keliyood ma aysan bixin, ugxaantoodiina hore ayay usii qaateen, waa caruurtoodii, haweenkoodii ayay horeyto ula sii baxeen. Waxay sameeyeen in firxad yar oo ciidamada Daacish ka mid ah ay kaga tageen halkii, welibana laba labo iyo saddex saddex ayaa loo kala qaybiyey si halkaas loo moodo in weli ay kusii jiraan. Isku soo wada duuduub, dowladda Puntland iyo saraakiisha isla ciidamadaas ayaa ballan iyo wacad ku maray inay soo afjari doonaan, maadaama howlgalkani uu ka duwan yahay howlgalladii hore, sababtoo ah duqaynta cirka iyo ta dhulka afentariga ciidamadu way wada socdaan hal mar. Awal markii hore diyaaradahaasi marka ay duqeeyaan ayay ciidamadani geli jireen, laakiin hadeerto si toosa iyada oo loo duqaynayo, maadaama taargetka iyo wax walba ay la socdaan, qofka duqaynayana uu yahay sarkaal ka mid ah isla saraakiisha ciidamada dowladda Puntland oo halkii iyo bosishinkii ay ku jiraan uu si toosa u garanayo, ayay ciidamada efentariguna iyaguna u dabamarayaan. Maanta ayaa gurigoodu ba'ay. Mar haddii ay ka baxeen halkaa, meesha ay galeena la og yahay, waa isku dhammaatay. Waxaa xigta in nolol lagu qabto oo ay isa soo dhiibaan iyo in iyaga meydkooda la dul tago oo ay ku dhintaan duqaymahaas iyo weliba weerarka dhulka ah. Aanu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shirar muhiima ayaa ka socda halkaas. Laba shir oo muhiima ayaa ka dhacay, welibana ay ka qayb gashay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirka koowaad waxa uu ku saabsan yahay wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano, kaas oo ay weliba ay ka qayb galayso dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka ka labaadna uu ku saabsan yahay isdiiwaangelinta oo weliba uu ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad aynu ku horeyno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa inoo sharaxaya shirkani waxa uu ku saabsan yahay iyo wixii uu kusoo dhammaaday.
Muhiimadda programkan waxaan filayaa in aad looga dhargay oo dad badan baa ka hadlay, laakiin dhowr meelood yarar baan rabaa inaan ka taabto haddii Ilaah yidhaahdo. Nin odaya waxaanu ka sheekaysanay, war bal hala diiwaan barnaamijka diiwaangelinta la samaynayaa oo dadka yarar iyo kuwa dhashay iyo halkaasaa laga samaynayaa. Markaasuu yidhi, niyow maxaa laga samaynaya oo guur maxaa laga diiwaangelinaya buuri? Guurka waxaan ku yidhi hadhowta record inuu yeeshaa la doonaya. 17 jeer baan guursaday buuri, weligeena lama diiwaangelin. Ma garanaysaa? Ciyaal badan oo dhowr iyo soddona baan dhalay, weligoodna lama diiwaangelin.
Cabdisamed Jaamac Sahal waa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waa nin diyaarsan haddii ay tahay dhinaca cilmiga iyo haddii ay tahay dhinaca maskaxda iyo weliba haddii ay tahay dhinaca hadalka iyo deganaanshaha iyo sida dadka wax looga dhaadhiciyo afkaagana lagu dhacsado. Runtii waa marka koowaad waan bogaadinayaa, waa lajan jagada uu u qalmana, jagada uu hayana wuu u qalmaa, welibana mid kasii sarreysa ayaan u rajayn doonaa maadaama uu isagu u mutaystay. Waxa uu sheegay wasiirku in shirkani uu ku saabsan yahay isdiiwaangelinta, in qof kasta la diiwaangeliyo, in qof kasta kaadhka ID-ga dhalashada uu qaato, in aroos haddii ay tahay wax walba oo la doonayo ama qof kasta uu doonayo inuu si toosa isu diiwaangeliyo, si biri ka maalin wax walba ay kuugu fududaadaan. Waxaa laga yaabaa birito adoo baasaboorka Soomaaliga doonaya in lagu weydiiyo kaarhkii dhalashada ID kaarhkaagii aawi, dhalashada ma haysataa? May haddii aad tiraahdo, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato sidaad ku heshid basaboor. Ugu dambeyn shirkani waxa uu ku soo dhammaaday guul iyo gobonnimo, sababtoo ah wasiiro, madax sare, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hogaaminayay iyo madax sare iyo weliba qaybo ka mid ah international community-ga ama beesha caalamka. Haddaba shirka labaadna waxa uu ku saabsanaa isaguna waa wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano. Waa barnaamij isaguna aad iyo aad ugu muhiima, waxaana ka qayb qaadanaya qof kasta oo taag daran, macnaha dadka aan awoodda lahayn ay ku shaqaystaan ayaa iyagana ka faa'iidaya, waxaana ku jirta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah Soomaalideennan ama dadkeenna Soomaaliyeed oo dhan isku tamar iyo isku awood iyo isku qarashaad ma nihin. Qof waxaa jira Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay wax siiyey iyo mid ay ka jajaban tahay oo Ilaahay isagana uu ku imtixaamayo. Haddaba dadkaas oo Ilaahay imtixaamayo ayaa barnaamijkan oo kale loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waa halka Soomaalidu ay sameeyaan qofkii wax haysta ayay wax ugu daraan. War waa khalad waxaas. Warkaan wax haysan ee kaa hooseeya fiiri. Haddii uu Ilaahay wax kuu dhiibay, macnaheedu ma aha in kaa kaa sarreeya aad wax siiso, aad respecti ka raadiso, ee waa inaad fiiriso ka kaa hooseeya ee aan wax haysan, lagana yaabo xataa inaan gurigiisa wax daba aan lagaba shidin. Runtii barnaamijkanna waa mid aad iyo aad u muhiima, waana barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay, sababtoo ah maanta duruufo fara badan ayaa geyigeena Soomaaliyeed ku gadaaman, haddii ay tahay dhinaca roobka, dhinaca wax soo saarka, dhinac kastaba. Runtii barnaamijkanna guul ayuu kusoo dhammaaday. Waa guul kale oo muhiima oo ay gaadheen dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.